Assalaamu calaykum daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qodobada kale oo ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya sawirkan bal eega. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Garowe maanta ku qaabilay siihayaha ahna safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in Puntland iyo Maraykanka ay ka macaamileen arrimo ku saabsan shidaalka iyo macdanta Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Puntland taalla? Xogtaas oo ay Puntland baahisay maxaa ka run ah? Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si toosa ugu dacweeyey safiirkii Maraykanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale safiirka Maraykanka ee Soomaaliya wuxuu Puntland ugu qubeeyey ammaan, isagoo sheegay ciidamada difaaca ee Puntland inay qabteen howl aada u culus, isla markaana ay qabteen sameeyeenna howlgal nafuurnimo ah. Haddaba muuqaalka waxaynu sidoo kale ku eegeynaa maxay tahay ammaanta uu ugu qubeeyey Puntland, iyadoo kulankii maanta uu ahaa kulan miisaankiisa leh. Waxaan daawadayaal muuqaalka ku eegeynaa maxaa ugu muhiimsanaa kulankii maanta ka dhacay qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Maxaa kulankaas looga hadlay? Maxayse ahayd fariinta tooska ah ee Saciid Deni kulankan uu ku muujiyey? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilligan adag Soomaaliya waxay leedahay waxaynu koronto raqiis ah kasoo dhoofsanaynaa Etoobiya. Haddaba sidee wasiirka tamarta ee dowladda Soomaaliya uu ugu faanay, iyadoo Soomaaliya leedahay badda ugu dheer Geeska Afrika, xeebta ugu dheer Geeska Afrika, inay leedahay koronto ayaan Etoobiya ka doonanaynaa, iyadoo Soomaaliya ay u baahan tahay in biyaheeda ay koronto ka dhaliso? Sida ay suurtagal ku tahay korontadaas inay Muqdisho timaado ayaan sidoo kale daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda Soomaaliya oo la sheegay inay qorsheynayso in guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya la doorto, iyada oo Aadan Madoobe hadda uu u cadcad yahay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qorshahaas simo goormee ayuu suurtageli doonaa? Yaa is leedahay dowladdu way wadataa oo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanku waa noqonayaa? Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaynu tabintan daawadayaal ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, soo dhowaada, kuna soo dhowaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan, faaqidan, falanqeyno aynu ku dari doonno. Adinkuna fikirkiina iyo aragtidiina muhiim uu noo yahay, waxaase inooga sii muhiimsan la joogitaankiina ilaa dhammaadka barnaamijka nala jooga saaxiibayaal, soona dhowaada. Waxaynu ku eegaynaa barnaamijka oo aynu ku bilaabaynaa maanta waxaa magaalada Garowe ku kulmay safiirka cusub ama safiirka siihayaha safiirka, sidoo kalena ah safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Eliyas Lugatoor ayaa maanta kulan la yeeshay wafdi sare oo ka socday dowladda Maraykanka, waxaana hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka, Ambasador Justin Davis, iyada oo sidoo kale kulanka ay qeyb ka ahaayeen saraakiisha howlgalka Africom. Waxaana ka mid ahaa saraakiishaas nin lagu magacaabo Cornel Shane Stone, waa Shane Jones, kaas oo ah taliyaha howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee qaaradda Africa. Kulanku waxa uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana diiradda la saaray arrimo dhowra. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa amniga, siyaasadda iyo horumarinta deegaanka. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland, waxaa kulanka lagu soo qaaday xaaladda galaguurka ah ee dalku uu galay iyo doorka ay ku leedahay Puntland oo haatan markaa kasoo horjeeda muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh. Kow, kulanka qeybtii koowaad, Saciid Deni wuxuu u sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya in wax kasta oo Soomaaliya maanta ka hallaaba uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna sidoo kale ku markhaati furay oo uu leeyahay adiga ayaa markhaati ka ahaa wixii ka dhacay Xalane in madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta ay xaggiisa ka socon waayeen Soomaaliya. Marka wax kasta oo ka dhaca, wuxuu leeyahay Maraykanka iyo adduunkow ogaada, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Qaybtii ashtakada Dacwadda uu ka gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheikh horta qeybtaas ayay ahayd. Saciidanina wuxuu sheegay in Puntland ay diidan tahay, marnaba aysan aqbalayn muddo kororsi, oo uu sheegay wixii ay shalay Farmaajo ka diideen ay tahay inaysan maanta Madaxweyne Xasan Sheikh ka aqbalayn, islamarkaana Puntland ay tahay hooyada federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana wax lagu dulminayo federaalka Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn. Dhanka kale, kusimaha xafiiska safiirka Maraykanka oo isaguna kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey howlgallada ay ciidamada Puntland ka wadaan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale guulaha laga gaaray ciribtirka argagixisada. Ugu dambeyn wuxuu ammaanay horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Puntland, sidoo kalena ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka ee dhinacyada adkeynta amniga, baahinta adeegyada bulshada iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Maraykanku wuxuu sheegay safiirkiisa inuu dowladda Maraykanka ay aada iyo aada ugu faraxsan tahay lana dhacsan tahay howlgallada ciribtirka argagixisada, kaalinta ciidamada difaaca Puntland ay ku yeesheen dagaalkii Calmiskaad. Wuxuuna Maraykanku sheegay inay tahay taariikh weyn oo Puntland ay qortay. Dowladda Maraykanka ayaana si weyn ugu bogaadisay Puntland howlgalkaas culus ee ay qaadeen ciidamadeeda, iyadoo weliba uu si weyn ugu ammaanay Maraykanka Puntland ciidamadeeda sida adag ee ay markaa dagaalka kooxaha argagixisada ah u galeen. Intaas kadib Maraykanka waxaa laysla gaaray markii Puntland ay fariinteedii gudbisay, Maraykanku hadlay, qeybtii labaad ee kulanka ayaa loo gudbay. Haddaba qeybta labaad maxaa laga hadlay? Dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Puntland waxyaabaha looga hadlay kulanka waxaa ka mid ah in ay meesha lagu soo hadal qaaday wada hadallo ku saabsan sidii looga faa'iideysan lahaa iskaashiga dhinaca dhaqaalaha. Weliba Maraykanku wuxuu leeyahay waxaan si gaara isha ugu haynaa xiriirka dhinacyada khayraadka dabiiciga ah, dhinacyada macdanta, kalluumaysiga iyo shidaalka. Marka Maraykanku iyo Puntland waxyaabaha ay ka hadleen waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha shidaalka iyo sidoo kale macdanta, oo sidoo kale ahayd qodob kale oo muhiim ah. Waxaana Maraykanku uu si weyn u muujiyey inay arrintaasi markaa ay tahay qodob aada iyo aada muhiim u ah. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, Soomaaliya ayaa koronto raqiis ah kasoo dhoofsanaysa Etoobiya. Arrintan waa arrin dadka shacabka ah runtii markii ay maqleen ay ku kala qaybsaneen. Qayb waxay leeyihiin Soomaaliya oo leh dalka ama ah dalka Geeska Afrika ugu xeebta dheer, islamarkaana bad iyo webi haysata, miyaa hadda koronto ka raadinaysa Etoobiya? Korontada Etoobiya ilaa Soomaaliya loo xiriirinayo dhaqaalaha ku baxayo ma awoodamayaa ugu yaraan marka meel kale laga soo tago xataa inuu Muqdisho marka hore xitaa koronto siiyo oo biyaha Soomaaliya laga dhaliyo koronto aada raqiis u ah? Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorsho ay koronto uga soo dhoofsanayso dalka Etoobiya, taasi oo soo mari doonta saddex magaalo oo muhiim ah oo ku yaala xadka. Wasiirka Tamarta iyo Khayraadka Biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa sheegay in dowladda ay rajo wanaagsan ka qabto in qorshahani uu noqdo mid Soomaaliya ay ku heli doonto koronto qiimaheedu ka hooseeyo halka ay hadda joogto, iyadoo halkii kiilowaad 5 senti oo keli ah markaa lagu qiimeyn doono. Wasiir Bidhaan ayaa sidoo kale intaasi raaciyey in korontada laga keenayo Etoobiya lasoo marsiin doono deegaanada xuduudaha ah sida Doolow, Wajaale iyo Goldogob, isagoo qiray in mar dhow la dhameeyey laba meelood oo korontada soo marayso, islamarkaana uu sheegay inay hadda Soomaaliya jidkii korontada loo soo marin lahaa la diyaariyey. Wuxuu yidhi Bangiga Adduunka ayaa qorsheynaya ama qorshahan taageeraya, wuxuuna qirsan yahay in Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada qiimaha korontada ugu qaalisan qaaradda Afrika, iyadoo magaalooyinka qaar qiimaha u dhexeeya korontada ilaa 60 ilaa 100 senti halkii kilowatt. Dalka Etoobiya ayaa dhaliya wax ka badan 6000 oo megawatt oo koronto ah, sida ay sheegtay dowladda Etoobiya iyo xogta Bangiga Horumarinta Afrika, iyada oo inta badan tamarta laga dhalinayo mashaariicda biyaha.
Ee mashruuca biyo-xireenka weyn ee Etoobiya ee Grand Ethiopia Renaissance Dam. Wadamada Africa ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii kordhiyey mashaariicda isku xira ama isku xirka korontada gobolka, kuwaas oo ujeedku yahay in lagu ballaariyo helitaanka korontada iyo in la dhimo qarashka tamarta ee suuqyada oo aada iyo aada u badan. Tallaabadan haddii si dhab ah loo qaado dhanka xalinta koronto la-aanta baahsan ee ka jirta dalka iyo xoojinta iskaashiga gobolka iyo dadaalada ballaaran ee lagu horumarinayo helitaanka tamarta iyo xiriirka dhaqaale ee u dhexeeya labada dhinac ee Geeska Afrika, wuxuu noqon doonaa mid horumarsan. Dadka Soomaaliyeed arrintan aada ayay ugu kala qaybsameen. Qayb waxay leeyihiin Soomaaliya oo maanta yacni dhaqaale haddii ay hesho iyada isku filan oo samaysan karta koronto, maxay uga baahan tahay inay koronto ka raadiso Etoobiya iyo dalal kale? Sidaynu wada ognahay, laba arrin ayaa isdul taaran. Labada arrin waxay tahay: kow, hadda dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markaynu ka hadlayno Muqdisho oo caasimadii ah, waxay yacni dhexda uga jiraan xaalad koronto oo daran. Koronto Muqdisho way taallaa oo korontadooda horta way wanaagsan tahay, laakiin haddana qiimaha korontada ayaa qaali ah, iyadoo shirkadaha korontada ee Muqdisho ay u midoobeen sidii ay dadka uga samayn lahaayeen lacago badan oo waaliya. Halkii kilowatt ee Muqdisho ayaana ku dhowaad 60 ilaa 100 senti u dhexeeyo. Taasina runtii waa caqabad weyn oo meesha taalla iyo qodob dadka Muqdisho faa'iido weyn u noqon doona haddii korontadaas ay timaado ka timaado Etoobiya ay Muqdisho soo gaarto. Laakiin maxaa caqabado ah oo meesha yaalla? Kow, inay saameyn yeelato korontada Etoobiya oo Etoobiya korontadeeda maalinkii ay Soomaaliya cilaaqaad xumo kala dhexayso dansato oo ay Muqdisho nalka u daaran ka damiso haddii la isu dhiibo. Iyo qodobka labaad oo ah in tayada korontada ay noqoto mid aada u hooseysa. Maanta Muqdisho waxaa jira magaalooyin ay korontadu ka wanaagsan tahay 100% dalalka kale geeska. Tusaale, Kenya iyo Uganda iyo yacni Etoobiya qeybo ka mid a, korontada haddii ay baxdo sooma laabato. Ugu yaraan marka ay ku dhaqsiyaha badan tahay ay soo laabato hal saac ama 2 saac kadib ayay timaadaa, halka mararka qaar ay dhacdaba maalin, 2 maalin koronto la-aan, biyo la-aan inay noqdaan dadkaas. Biyaha la cabo ee laga cabo tusaale Kenya ama Uganda waa biyo la warshadeeyo oo la filtareeyo, oo biyaha tubada si toosa looma cabi karo oo waa wasaq. Marka runtii yacni marka aynu eegno hadda lacagta badan ee Soomaaliya Muqdisho korontadeeda ku baxda, waxay dadkeedu helaan koronto 24 saacadood aan marna bixin. Laakiin haddii Etoobiya korontadeeda ay Soomaaliya soo kiraysato oo ay gashato, waxaa isweydiin mudnaan doona korontadaasi ma la mid noqon doontaa tan Muqdisho hadda ay isticmaasho? Labada dhinacna faa'iido iyo khasaare ayay leeyihiin, oo hadda faa'iidada Muqdisho korontada hadda taalla ay leedahay waa mid aan tegayn oo ay ganacsato Soomaaliyeed leeyihiin, laakiin khasaaraheedu waa in ganacsatadaas ay yihiin dhiig miirato, dadkana ka qaadaan lacago waali ah. Faa'iido iyo khasaare isdul yaalla waayo. Waxaa marka looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay ka fikirto in maadaama ay bad weyn haysato, webi ay haysato, inay bal isku daydo inay dadkaas biyo maadaama ay haystaan ay koronto ugu bedesho. Dabcan dalal badan oo adduunka ah ayaa biyaha ka sameeya koronto, iyadoo weliba dadka dalalkaasna ay ku nool yihiin nolol jawi degan ah marka loo eego dhinaca yacni teknolojiyadda, oo lacago badan ugama baxaan koronto in la helo. Dhinaca Etoobiya markaynu eegnana, korontada Etoobiya faa'iidada ay leedahay waa kow, inay raqiis tahay, sidoo kalena dalka Etoobiya ay maamusho. Laakiin khasaarada ku jirta waxay tahay Etoobiya korontadeeda maalinkii Soomaaliya cilaaqaad xumo kala dhacay ka dhex marto, waxaa suurtagala inay goostaan korontadooda oo ay hal mar nalkii Muqdisho u daarnaa iyo Soomaaliya u daarnaa damiyaan, haddii aysan Soomaalida ka fakerin oo aysan u diyaar garoobin maxaa bedel ah, maxaa noo qorshe ah haddii arrintaasi ay socon weydo. Haddaba korontada Etoobiya ma dan ayaa noogu jirta, mise faa'iido ayaan ku qabnaa, mise khasaare ayaan ku qabnaa?
Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Ugu dambeyntiina daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa ku qulqulaya saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, iyadoo imika diyaargarowga doorashooyinka maamulkaas ay socdaan. Guddiga doorashooyinka doorashadii isku sidkanayd ee uu dhowaan qabtay ayay sidoo kale natiijadeedu weli soo bixin, iyadoo muran uu ka taagan yahay. Qaar ka mid a xisbiyadii ka qayb galay doorashadaas ayaana sheegay in wax la musuq maasuqay, iyagoo weliba sheegay inay arkeen xisbiyo aan tartanka ku jirin, olole samaynin oo haddana xildhibaano iyo codod helay. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay akhyaaray inaan kusoo gabagabeeyo. Fikradihiina iyo aragtidiina faallada inoogu reeba. Barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.